Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aan warka duhurnimadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in dumarka Soomaaliyeed ay la qaataan siyaasadda kalluumeysiga. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay wareejinta warabiyood laga hirgelinaya deegaanka Kaluun Cadde. Odayaasha dhaqanka oo xal ka gaaray colaadii ka taagnayd deegaanka Balisenyoole ee gobolka Galgaduud. Ciidamada BSF oo war ka soo saaray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Iyo akhbaaraadka dibadda ood ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris oo dood adag yeeshay. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale is aragti wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Dulsar. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka ood maqasheen oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in haweenweynaha Soomaaliyeed ay la qaataan siyaasadda kalluumeysiga.
Alhamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, madaxa mishinka USAID, madaxa Irish Program, madaxda kala duwan ee wasaaradaha, wasaaradda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya fisheryga ama daneyna inay bartaan siday uga shaqeeyaan kalluunka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxay noo tahay maalin qiimo badan leh oo ku soo biirtay maalmaha kalluumaysiga dalka ee ayna ahayd inay soo hormarto. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso laga bilaabo August 22-kii aanu soo dhaafnay oo aanu xilka nimi ilaa maanta waxaan ka shaqaynaynay siday gabdhaha u imaan lahaayeen line-ka hore ee wasaaradda fisheryga. Sababaha keenay inaanu saa yeelnana qaar ka mid aynu sheegaynaa. Ugu horreyn, waxaa ogsoon tihiin ummadda Soomaaliyeed waa mujtamac reer guuraa ah kuna tiirsan xoolaha nool inta badan, taasoo sooyaalka nolosha Soomaalida in badan u ahayd udub dhexaad ilaa haddana u ah. Laakiin waxaad moodaa in aan helmaannay xoog kasta oo la geliyey. Dhulkeenna waxaa ka weyn badda aynu leenahay, waxaana ka badan wax badan khayraadka iyada ku jiro midka bannaanka yaallo. Si markaaynu u isticmaalno, waxaa khasab noqotay hooyada oo asaas u ah nolosha dadka Soomaaliyeed iyo adduunka o dhan in ay imaato garaad ahaan iyo tababar ahaan inay fahamto waxaas in laga faa'iidaysto. Waxaan ula jeednaa, saa ogsoon tihiin, marka luqadaha lagu weydiinayo waxaa la yidhaha luqaddaada u dhalatay, mother language. Iskuul looma gale, waxaa ku barta hooyada. Haddii marka ay gabdhuhu nala qaataan inuu kalluunka yahay priority oo ay geliyaan hantida ay haystaan, oo sida dahabka ay u horumariyeen ay u horumariyaan kalluunka, oo sida ay dharka u horumariyeen ay kalluunka u horumariyaan, oo sida ay wiilashooda iyo gabdhahooda wax u bareen ay u baraan inuu kalluunka priority yahay, waxaan aaminsannahay si gaaban oo dhow inaan hadafka aan leenahay ku gaarayn. Si loo gaaray higsiga noocaasa ayaa waxaa khasab noqotay inaanu shir wadatashi ah kan oo kale isugu imaanno, iswaraysanno oo dhahno maxaan qaban karnaa. Kalluunku wuxuu muhiim u yahay ganacsiga. Waxaana rabnaa, sidaan sheegnay, inay gabdhaha hormuud ka noqdaan, maadaama ragga Soomaaliyeed ay ka gaabiyeen. Waxay uga gaabiyeen waxa weeye dhaqan ahaan ganacsi kale oo nuuc kale oo tiro badan ayay yaqaaneen, kaasay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan u aragnay inay tahay meel bannaan oo ay si dhaqsaa gabdhaha buuxin karaan.
Kana dhib yar ganacsiyada kaleeto. Meelo badan waxaan ka sheegnay in saameyn nagu yeelatay argagixisada dhibaatooyinka ay mujtamaca u geysatay Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyadii carruurta. Waxaa ogsoontihiin 14-kii Oktoobar wixii Zoobe ka dhacay. Waxaa ku dhintay gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin weliba ka ganacsanayay hilbaha lagu iibiyo waddada. Wixii ka dambeeyey waxaan garanay inay u baahan yihiin in meel safe ah ay helaan oo ay ku shaqaystaan, sida in loo sameeyo kawaano kalluunka lagu sameeyo iyo suuqyo ay ku ganacsadaan oo kalluunka iska leh, waddada dhexdeena ka tagaan. Muddo dheer kadib oo aan hawshaas wadnay, islana soo qaadnay annagii USAID-ka iyo mashruuca ICE program, waxaa suuro gashay maanta inaynu shirkan isugu imaano oo noqon doono bilowga maalgelinta dhaqaalaha iyo ganacsatada khusayso inay ka shaqaystaan kalluunka oo gabdhaha ah. Waxaan ogsoonahay haddii aynu isla qaadanno maanta priority-gaas, sanadka dambe haddoo kale inaynu haysan doono sharikado waaweyn oo ay gabdhaha maamulaan oo kalluunka dhoofiyo. Kalluunka muxuu marka chance ku leeyahay iminka? Horta dowladda iyo xukuumadda hadda priority wuxuu u yahay in laga shaqeeyo kalluunka, la dhoofiyo, lana dhiso infrastructure-kii asagoo lahaan jiray, hadday ahaayeen maraakiibtii, tekadihii iyo transportationkii uu u baahnaa, cold storage-yadii iyo suuqyadii intaba. Waa ganacsi iyo maaddo muhiim u ah adduunyada hadda aan joogno. Dalabka noo yaallo, haddii dadka Soomaali dhan ka shaqeeyaan kalluunka, ma dabooli karna dalabka aynu ka hayno adduunyada kalluunka in loo dhoofiye ah. Dalkan Ilahay wuxuu ku manaystay afarta meelood ee ugu waaweyn ee kalluunka dunida uu ku aruuro meel ka mid ah ayaa Soomaaliya ah. Waxaa ogsoon tihiin kalluunka loo yaqaana guuraaga ee socdo, annagu laba season ayuu dalkeenna soo maraa, oo labada season waxaad ku garan kartaan mar buu tuunaha kiiladii ka gaaraa Xamar 0.5 ama nus dollar, marna waa la daadiyaa. Ma rabno in la daadiyo, waxaan rabnaa inaan u sameyno tallaagada lagu kaydiyo oo aan ku dhoofinno. Haddii marka aynu sharikado samaysano contain gareeya kalluunkaas, ururiyo, waxaanu helinayaa suuqyadaynu geyn lahayna diyaar noo ah. Wasaaradda marka maxaa saaran iyo adduunyada ina caawinayso saaxiibaha nahay sida USAID iyo tiimka la midka ah, inaynu keenno qalabkii, inaynu tababarkii qofka Soomaaliga u tababarno inuu kalluumaysto rasmi noqdo, iyo aqoontii iyo facility uu u baahan yahay intaba. Intaba gacanteenu ku haynaa. Dalka mashaariic waaweyn oo kalluumaysiga ku saabsan ayaynu insha Allah ka bilaabi doonaa goordhow. Mashruuc waxaa jira aan isla fulin doona annaga iyo World Bankiga oo aan isagana idiin yeeri doono markaan ku dhawaaqi doono. Mashaariic badan baa jiro oo aan u diyaarinay in hadda kadib dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Gabdhuhu marka waxaa jira microfinance-ga bangiyada iyo maxay ahayd hay'adaha ku shaqada leh inay wax maalgeliyaan, iyo bangiga horumarinta dalka oo hadda goor dhaweeda ogtihiin in aada loo active gareeyey. Waxaynu kala hadalnay inay maalgeliyaan dadka ganacsatada yaryarka ah ee gabdhaha ee kalluumaysatada ah. Wasaaraddu waxay toos u caawin doontaa kambani kasta oo gabri leedahay oo raba in loo maalgeliyo kalluunka, annagoo la geli doona meel walba oo waxay ka helayso qofkaas. Dalka waxaan hore u nidhi, Soomaali u tiri, biyo sacbada looga dhargaa. Haddaanu ka faa'iidaysan khayraadka aynu leenahay oo aanan kalluunkeenna soo saaran oo aanan xoolaheenna si fiican u dhaqan oo aanan maxay ahayd dalka dhaqaale aanan soo gelin oo aanan ka maarmin ku tiirsanaanta iyo kaalmada dibadda, dalku xor ma ahaanayo, ma wax bannaananayo. Waxaa ku badanaya damaca. Waxaan ogahay qabka Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah.
Ma aaminsana in laga qaadan karo dalkiisa, waana sax, laakiin waxaa la rabaa in lagu daro soo jeed oo aadan noqon qof baahan. Qof baahani xor ma aha, ma fahamto? Qof baahan waxay Soomaalida tiraa gob ma aha. Qofku markuu baryotomo oo gacanta horsado, gob ma aha, gobonimadiisu way dhiman tahay. Meeshii looga bixi lahaa waa halkan. Haddii aanu idhaahno aanu raadinna macdan, aynu raadinna batrool, aynu raadinna wax kale, waxay u baahan yihiin technology badan, investment aad u tiro badan iyo wax nooga xiran geopoliticska adduunyada iyo siyaasadda dibadda. Laakiin kalluunka easily, qofka haddii reerka saaka go'aansada inay maanta soo jallaabtaan kalluun, isla maanta ay soo heli karaan waxay ku noolaadaan. Marka waxaynu leenahay meeshaan waa meel dhow, taklifad iyo maxay ahayd oo kharash aada u badanna uusan nooga baxayn. Dowladdu inay casriyeysa oo ay la sinta kalluunka dowladaha kale siduu yahayna waa ballan qaaday, waana samaynaynaa. Waxaan u baahannahay marka dad go'aan leh oo gabdhaha iyo hooyooyin ka bilaabanayo, maxaa yeelay waxaa la yidhi af Soomaaligu waxa la haanta guntaa laga tolaa. Haddaysun gabadhu aysan iyada nala qaadan siyaasadda kalluumaysiga dalka, waxaan ognahay wax badan baa naga dhiman. Marka waxaan rabnaa inaan meesha sax ka bilowno oo gabdhuhu dhiiri geliyaan, iyagoona ka shaqeeyaan. Innaga iyo dowladda iyo xukuumadda iyo waxaa nooga baahdaanna waxaanu nahay diyaar inuu garab istaagno. Ma rab in aad u dheereeyo. Shirkan wuu inoo furan yahay. Waxaa jiri doona, saan filayo, aqoon iswadaarsi iyo doodo ku dhex jira shirka. Aad baa u mahadsantihiin si aa usoo qayb gasheen iyo meelaha aad ka kala timaadeen. Waxaan ku soo dhaweynayaa Wasiir Fawziyo. Waa wasiirad kolley aada og tihiin oo dee figuraska wasaaradaheena ku jirta.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka qayb galay wareejinta warabiyood laga hirgelinayo deegaanka Kaluun Cadde.
Waa maalin qaaliya. Waxaan u taagannahay wareejinta shan dhaam ama biyo xireen. Mid ka mid a maanta aan joogno, Kalluun Dacara, wareejinteeda u taagannahay. Wareejintan aan ku wareejinay bulshada kaga Kalluun Dacar, waxaan ugu mahad celinaynaa mashruuca Barwaaqo iyo World Bankigaba, Bankiga Adduunkaba ugu mahad celinaya, dowladda Galmudug oo wasaaradda tamarta iyo biyaha wakiil uga tahay.
Markii biyihii la helay, xoolihii ka faa'iidaystay, baariyaha ka faa'iidaystay, degaanay noqotay meeshii, bulshadii u soo dhowaatay biyihii. Innaga ka wasaarad beer ahaanna waxaan ballan qaadaynaa, insha Allah, beerta Kalluun Dacar sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah, inaan siliga, weliba qaybta siliga, wax badan ka qaban doono.
Magaca Barwaaqo runtii waa magac macnaha uu wato u dhigma oo deegaanka laga hir bulshadu. Iskuulka aad aragteen oo ku yaalla hadda oo deegaanka oo ilmihii iyo wixii dhammaa ay ku diyaarsan yihiin ayay dadku diyaarsadeen, jeebkoodii ka diyaarsadeen. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay shaawadeeda dhinaca ka sulato safarka ay dadka deegaanku ay u galeen dhinaca horumarinta waxbarashada. Aad aad u mahadsantihin.
Waxaan rajaynaynaa haddii meeshii biyo yeelatay oo dadkii ay soo degeen, meeshii magaalo noqotay, iskuul yeelatay, beerihii ay falanayaan, waxaan rajaynaynaa inaanu dhisi doono veterinary clinic, meel ay ku ogaadaan cudurrada xoolaha oo runtii muhiim u ah deegaankan, maadaama ay yihiin dadkan dad xoolo dhaqataa. Meeshii mobile team ahaan lagu imaan jiray si caadiya dad iyaga loo tababari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa noo qorshaysan in dhismihiina loo sameeyo oo loo qalabay, dawadiina loo keeno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda deegaanka.
Nolosha dhinaca dawladdu ka wado in ka badan labalaab waxaa la rabaa bulshadu inay la timaado. Haddii bulshada wacyigeedu hagaago, la ismaqlo, deegaankan sida loo degayo iyo sida loo noolaynayo la iska maqlo, guddiga la maqlo, intaan iyo in ka badana imaanay. Amnigana waa laga shaqaynaya. Amniga cidda ka shaqeynaya oo kowa adinka oo doorka koowaad. Waa mahadsantihiin.
Qoonkan biyaha Barwaaqo oo shiiqaan cadi aad noogu soo laablaabtay oon mahad gaar u qabno 100%, waan ka faa'iidnay. Waxaan ka helnay biyo, xasilooni baan ka helnay, niyad sami xagga dowladda aan ka helnay, waa ku barwaaqownay, waxbaa naga soo galay. Biyahaas waa naga gudbi jireen, ma aana arki jirin, ceeshaan u aroori jiray, waa ku nasannay, waa cabnay, dad iyo duunyaba.
Markana odayaasha dhaqanka ayaa xal ka gaaray xiisadii colaadeed ee ka taagneed deegaanka Balisenyol ee u dhexeeya degmooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado.
Colaadii ka taagnay deegaanka Balisenyoole ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray madax dhaqameed, saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka Balisenyoole ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada deegaansada. Dadka deegaanka iyo dadkii xaldoonka u tegay deegaankaas ayaa isla qaatay in xal laga gaaro khilaafkii sababay dhimashada iyo dhaawaca ee dhex maray dadka deegaanka Balisenyoole.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadda, aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlahayaa afkii Maxamed Ammaan Reer, Ilaah waa tukaday buu yidhi, waana iga dhab, waa naga dhab nabaddu, dhabna waa nagu ahaa jirtay. Intaasaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan la shaqaynaynaa ciidamada, waxaan la shaqaynaynaa maamulka, waxaan la shaqaynaynaa madaxweynaha. Intaasba waa ballan qaadaynaa inaan la shaqayno soona dhowe.
Baaqaynaa nabad, Ilaahay baa wax ku baaqay. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin. Waxaan ku baaqaynaa inaan reer Xaaji Suleebaan u soo qaadnay inay nabadda ka shaqeeyaan, nabaddana qaataan, xabad joojinta dowladdu ay ku dhawaaqday, midda federaalka iyo midda stateka labadabana ay aqbalaan, annakuna aan u qaadnay. Waxaan haddii Ilaahay idmo intii odagii iga horreeyey uu qaaday ayaan aniguna la qaadanay.
Ilaahay baanu ku mahadinaynaa galabta inoo suurtogeliyey dagaalkii nasiib darrada ahaa ee halkan ka dhacay ee dadka ehelka ah walaalaha ah dhex maray, inaannu galabtay ku guulaysanno in dagaalkaas xabaddii la joojiyo, in ciidamadii la kala qaado, in ciidamada amnigu la wareegaan dhammaan xuduudihii shaqaaqooyinku ka jireen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoysaskii kala duwan ee ka soo kala jeeda labada beelooda meeshaan degta oo wiilashoodii 40-ka sano ee lasoo dhaafayna halkaas ku dhimanayey, maalmihii ugu dambeeyena wiilal badan meeshaan ku waayey. Waxaan u malaynayaa muddo hal sano iyo bar ka hora isla laantan iyo halkaan ayay ahayd meeshii dagaalkan dagaal la mid uu hore uga dhacay. Markaasna uu madaxweynaha dowladda Galmudug uu u soo diray ciidan amni iyo golo wasiire iyo xildhibaano iyo inta caqliga lahayd si labadaas beelood loo kala badbaadiyo oo mar dambe meeshaani uusan dhiig ugu daadan. Shaqo fiican oo wanaagsan ayay dowladduna ka qabatay labada beelood oo meeshaan hadda dariska kuwa oo isku dagaalayna ay ka qabteen. Shaqadii ayada ahayd baa hadda taagan oo mar labaad tii mid la mid ahaa taagan. Labada beelood ee meeshaan degan, sida hadda wasiiradii kale iyo odayaashii igu horreeyey ay sheegeen, ee 40-ka sano labadaas geed dhexdooda isku xasuuqaya, waxaan leeyahay tolow dagaal sidiisaba afar abaalmarin ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay naf hor lehoo go'da iyo maal burbura. Wuxuu leeyahay dhaqaale burbura. Wuxuu leeyahay mustaqbalka dhallinyarada maanta joogta iyo cunuga maanta dhalaya mustaqbalkiisaoo dhuma, iyo cadow shisheeye oo idinkaga faa'iidaysta isdilkiinna iyo dhimashadiinna. Wax kale oo faa'iidaa oo dagaal sokeeye iyo dad walaalaha ay leeyihiin ma jirto.
Walaalayaalow, adduunyada intii la soo joogay waa la isdilaya, khaasatan muddo wakhti dheer dadka halkaani way isdilayeen. Wax guula oo ay ka gaareen iyo qof caawale anaa inta guul ka gaaray ma ana arag. Shalagala markay halkaas daragala marka halkaas iskugu nimida laba nin oo labadii dhinac ah inta isgartay, shalagala maxaa u cararayda halkaas oodii sii ordaaye sii aduu xabadda markaan kuu soo rido maxaad u galgalatay sida nin dhintay. Horta halkaasay ku dambeeyaydaa. Markii la is arkana saasaa loo wada hadlaa, marka kalena waa la isdilayaa. Wax ka soo kordhaya oo qiimaha ma jirto. Haddii colaadi wax tarto waa la arkay. Waxaan yidhi iyo dadka halkaas ku dhintay dhammaantood waa ahlunaar. Dadka runta indhaha kala gambanaya qof alqaatilu waalmaqtuulu fajazaahumaa fi nnaar. Qaala famaa baalu lmaqtuuli innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Qofba qofka kale inuu dilo u dadaalayo.
Ka jirtay aan afka qabanno oo maanta aan ku dhawaaqno xabad joojinteeda, in meesha halka hadda aan ku sugannahay iyo deegaanada u dhow oo dhan inay saxabaddanba ka dhicin oo la isxakameeyo, maadaama shalay iyo maantay ay xasiloon tahay. Waxaan rabnaa in la xasiliyo.
Ciidamada BSF ayaa war ka soo saaray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ayaa sheegay in laga hor istaagay isticmaalka garoonka magaalada Boosaaso. Maqaal lagu daabacay bogga Puntland Security Force ayaa lagu yiri: sida la wada ogyahay, garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo ah goob duulimaadka rayidka ah loogu talagalay waxaa laga dhigay xero ciidan muddo 3 sano ah, waxaana la diidan yahay in BSF cid u socota ay kasoo degto ama saraakiisha BSF ay ka duuli karaan. Sidoo kale waxaa la hor istaagay in dhaawacyada ciidamada BSF ay isticmaali karaan garoonka Boosaaso. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad 2024, BSF waxay isku dayday in ay askar ka tirsan ciidamada oo qaba dhaawacyo kala gedisan, kuwaasi oo u baahan caafimaad deg deg ah, ay garoonka Boosaaso ka dhoofiyaan, laakiin arrintaasi waa laga hor istaagay iyada oo khatar la geliyey nafta askar iyaga oo dalkooda u shaqaynaya dhibaato soo gaartay. Arrinkan ugubka ah waxay ka dhabarjab ku tahay dadaalada lagu difaacayo dalka loogana xoreynayo khawaarijta. Digniin: garoonka diyaaradaha degmada Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, waxaana uga digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso in ay iskaga fogaadaan. Sidoo kale dhammaan duulimaadyada diyaaradaha waxaan uga digaynaa in ay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ilaa lagu soo celinayo gacantii hore, uuna noqon doono meel loo siman yahay oo muwaadiniintu isticmaali karaan. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kamala Harris ayaa dood adag ku yeeshay gudaha dalka Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris oo dimuqraadi ah iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo jamhuuri ah ayaa habeenkii Talaadada yeeshay dood adag oo muhiim ah oo ololaha doorashada madax oo muhiim u ah ololaha doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka ee dhacaysa 5-ta November. Labada musharax ayaan weligood kulmin ama xitaa taleefon kuma wada hadlin, laakiin xalay waxay isugu hor yimaadeen dood adag oo masaafo yar isku jirta xarunta dastuurka dalka Mareykanka ee Philadelphia. Trump iyo Harris ayaa isku weeraray arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, socdaalka, amniga, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo sidoo kale haweenka oo inay iska soo ridi karaan ilmaha uurkooda ku jira iyo in kale. Trump ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweyne Biden iyo Harris oo ay madaxweyne ku-xigeenka ka tahay islamarkaana ah xisbiga Dimuqraadiga in ay ka dambeeyeen sixir bararka ka jira dalka Mareykanka. "Sixir bararka ma jirin xilligaygii," ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. "Sicir bararkii ugu horreeyey ayay keeneen malaha taariikhda waddankeena, waayo weligii ma arag wakhti ka xun. Dadku ma bixi karaan maciishada ama ma soo iibsan karaan waxa ay doonaan, ayuu yiri madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J Trump. Hase yeeshee Harris ayaa sheegtay in Trump uusan lahayn wax qorshe dhaqaale ah. "Donald Trump wax qorshe ah idinma hayo. Marka aad eegto qorshihiisa dhaqaalena waa canshuur dhaaf loo sameeyo dadka maalqabeennada ah oo keliya, ayay tiri madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Marka ay noqoto in haweenka ay iska soo ridi karaan ilmaha uurkooda ku jira iyo in kale, Harris ayaa tiri ma ahan inuu ka tago caadadiisa ama waxa uu aaminsan yahay. Dowladda iyo Donald Trump waa in aysan haweeney u sheegin waxa ay jirkeeda ku sameynayso. Balse Trump ayaa sheegay inuu taageersan yahay in arrintan ay go'aan ka gaaraan gobollada oo aanay aaminin dowladda federaalka Mareykanka. Muddo 52 sano ah waxa ay iska diidanayeen in ay wadaan ama u dhaafaan gobollada iyadoo oo loo marayo garaadka iyo awoodda lix garsoore oo maxkamadda sare ah. Waanu awoodnay inaan taa samayno. Haddase waxaan aaminsanahay waxaa la reebay kufsiga iyo nolosha hooyada, waxaana awoodnay inaan geyno gobollada, wayna u codeeyeen. Markii ugu horeysay baad arkaysaa, waana arrin 52 sano dalkeena kala qaybiyey, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaa nooga eg warkii duhur ee warbaahinta Dulsar. Intaan warkan warlacayna ku kulmi doono, waa bahda wararka warbaahinta Dulsar oo inkaga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.